I humbly want to welcome them all to the ATMIS Police Headquarters.
Waxaan maanta idinku soo dhaweynaa meesha laga maamulo ama xafiiska ugu weyn ee booliis ATMIS-ka.
We are starting a series of monthly media engagements
Waxaan ku bilaabaynaa oo idinla wadaagaynaa sidii howlihii aan u galnay bil walba si wax u dhacaya
to provide updates
si aan idin siino warbixin kooban iyo akhbaar cusub
of our activities
oo ku saabsan howlaheena aan qabanayno
as related to the ATMIS mandate.
Kuwaasoo la xiriiro oo xiriir la leh shuruucda iyo mandate-ka ATMIS.
As you are all aware,
Sidaa dhammaantiin og tihiin,
ATMIS Police Component has four deployed formed police units.
Sidaad la socotaan, qaybta booliiska ATMIS waa la keenay meeshan howlgallada
In contingent in various sectors in Somalia.
Waxayna ku imaadeen iyagoo qaybo kala duwan, waaxa kala duwan ah ay Soomaaliya imaadeen.
And they include Uganda,
Waxaa ku jira Uganda ah ka mid ah, Ghana ah ka mid ah booliiska ATMIS, Sierra Leone ah ka mid ah,
Ghana, Sierra Leone, and Nigeria.
Iyo Nigeria, intaasaa ka mid ah.
The FPU plays a crucial role in ensuring improved security through joint patrols.
Marka FPU unitka marka laga hadlayo, waxay qabtaan howl wanaagsan oo la xiriiro dhinaca kormeerka iyo howlgallada.
And these FPU are the ones that I've mentioned earlier from different countries.
FPU-dana waa qaybta aan idin sheegay oo goor hore aan idin sheegay oo ka kala timid wadamo kala duwan iyo ciidamo kala duwan.
They perform joint patrols with Somali police.
Waxay sameeyaan patrolling ay la sameeyaan Somali booliiska.
We assist with public.
If we can have you looking at the camera instead of the translator.
Oh, okay.
Thank you.
We assist with public order management.
Waxaan kaloo ka caawinaa dhinaca public management yaan ka caawinaa, maareynta bulshada.
Provide VIP escorts.
Waxaan siinaa FBI course aan siinaa.
Protect key installations within Somalia.
Waxaan ilaalinaa meelaha muhiimka ah ee Soomaaliya ku yaallo.
And we also support AU individual police officers, that is the general police officers that goes out there to co-locate with the SPF.
Sidaas oo kale waxaan la shaqeynaa qaybta Midowga Africa ee booliiska aan la shaqeynaa si aan howlahooda kale ula xiriirno.
Who provide capacity building for the SPF.
Kuwaasna waxay siiyaan tababaro awood dhisida ay siiyaan SPF-ka
at various police stations and police locations.
Waxayna tababarada ku siiyaan saldhigyada booliiska iyo meelaha kale oo boolisaan ay u joogaan.
In various fields of operations.
Waxayna tababarada ka siiyaan ee tababarada uu ku saabsan yahay dhinacyo kala duwan oo howlgallada iyo ciidamada ku saabsan.
Also, these IPOs are from different countries.
Xataa qaybtaas kale waxay ka kala imaadeen wadamo kala duwan ay ka imaadeen,
which form ATMIS Police.
Kuwaasoo dhisay oo qaabeeyey ATMIS Police.
And they are from Zambia,
Waxay ka socdaan Zambia, dalka Sierra Leone, Kenya ka socdaan, Uganda saasoo kale ka socdaan, Nigeria saasoo kale ka socdaan, Iyo Ghana.
Sierra Leone, Kenya, Uganda, Nigeria, and Ghana. The ATMIS Police also has a senior leadership team, as you are seeing us all here.
Booliiska ATMIS wuxuu leeyahay maamul sare uu leeyahay, sidaad meeshaan uga jeedaan,
made up of the Commissioner of Police, that is me,
oo ka kooban police commissionerka,
the Chief of Staff, sitting by my left,
chief of staff oo dhinaceeda kala fadhiya,
the FPU coordinator and operations, sitting on my right,
iyo xiriiryaha howlgallada iyo FPA oo ah dhinaca kale ka fadhiya midigta aan u malayna,
the reform and restructuring coordinator, the one from Zambia, Zimbabwe,
Waxaa kaloo xitaa la socda xiriiryaha qaab dhismeedka oo Zimbabwe ka socda, Zimbabwe,
and the training and development coordinator from my far left.
iyo Xiriiryaha dhinaca tababarada iyo howlaha oo mudanahan ah.
ATMIS Police Reform Restructuring and Development provide mentoring,
Qaybta dib u qaabeynta iyo ATMIS booliska waxay siiyaan la talin ay siiyaan
and advisory support to SPF
Sidaas oo kale xitaa talooyin ay siiyaan qaybta SPF ah
on police duties such as human rights observation,
oo ku saabsan howlaha booliska laga filanayo, gaar ahaan dhinaca xuquuqda aadanaha ilaalinteeda,
crime prevention strategies,
xeeladaha lagu celiyo dembiyada lagu ilaaliyo intaysan dhicin looga hortago,
community policing,
waxaa loo yaqaano Boolisiinta bulshada loo yaqaano.
Search procedures and investigations.
Iyo sida loo sameeyo baaritaanada.
And reform.
Iyo sida dib u habeynta ah, waxyaalahaas oo dhan laga caawiya.
ATMIS police have so far conducted series of trainings.
Booliska ATMIS waxay qabteen ilaa hadda six
Series of training.
Trainino badan oo kala duwan ay qabteen.
And refresher courses.
Iyo koorsooyin dib loogu xasuusinayo dadka, dib loogu barayo waxyaalihii ay soo barteen.
For middle level police officers, that I mean the Somali Police Force.
Oo la siiyo booliska heerka dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo aada u badan.
And new recruits.
Iyo kuwa kale ee xitaa dib loo hadda la qoro waa la siiyo askarta cusub.
As well as running courses in traffic management.
Sidaasoo kale xataa waxaa jiro koorsooyin socda oo booliska Soomaaliya la siiyo oo ATMIS ay bixiso oo ku saabsan sidii loo maareyn lahaa traffic ama baabuurta.
And investigation techniques.
Iyo qaabka xirfadaha baaritaanada.
From January to March,
Laga soo bilaabo Janaayo ilaa Maarso,
over 218 Somali police officers have been trained in different categories.
In ka badan 200, 218, in ka badan 218 askari aa la tababaray Soomaaliya, waa keliya laga soo bilaabo Janaayo ilaa Maarso.
Of police Of police, different police strategies.
Oo booliis ah. Waxaana lagu tababaray oo tababarku ku saabsanaa xirfadaha iyo xeeladaha kala duwan ee booliiska ay ku shaqeeyaan.
In strategic areas.
Ee meelaha muhiimka ah, strategy aada muhiimka u ahna oo aada xoogaa isha loogu hayana laga qabanayo ku saabsan.
And these are computer applications in policing.
Waxaana ka mid ah computer applicationska oo booliiska ay isticmaalaan ka mid ah waxyaalaha lagu tababaray.
Use of community policing in prevention and countering violent extremism.
Waxaa kaloo macnihi xataa oo la tababaray community police waxa loo yaqaano aa la tababaray, waxaana lagu tababaray sida looga hortegi lahaa waxyaalaha dhacayo, waxyaalaha ku saabsan.
Fingerprints.
Sorry?
Fingerprints.
Macnihi faraha sida loo qaado.
From January to 2023 to date.
20
2023 to date. From January.
Faraha, okay.
January to date.
Oo macnihi laga soo bilaabo Janaayo ilaa maanta waxaa ka baxay 22 qof camal.
We have successfully executed the following.
Waxaan si wanaagsan oo guul ah u tababarnay, ugu tababarnay arrimaha soo socda, si wanaagsan oo guul ugu tababarnay.
In January, we commissioned and handed over the newly constructed building at Jowhar Airport Police Station to the Hirshabelle State Police Force.
Waxaana ku wareejiyay marka tababar kadib waxaa lagu wareejiyay ay ka howlgalaan Jowhar.
Jowhar, yes, airport.
Jowhar meesha Jowhar Police oo ka tirsan Hirshabelle maamulka la dhaho aa lagu wareejiyay.
It's a police station.
Waa saldhig booliis waaye oo Jowhar ku yaalo oo Hirshabelle ka tirsan.
On the same January 7th, specifically, we conducted a 4-day capacity building workshop.
Isla waqtigaas xataa waxaan qabanay seminaaraan u qabanay.
For 12 SPF.
12 SPF aan u qabanay.
Officers in CID.
Oo saraakiil ka socota CID.
That is Criminal Investigation Department.
Waa qaybta Dembi baarista dembiyada CID loo yaqaan.
In fingerprints at Bandaria, Mogadishu.
Waxaana lagu tababaray faraha sida loo qaado.
Banadir, Banadir.
Sida faraha loo aan ku tababarnay dadkaasna waxay ka tirsanayeen CID da gobolka Banaadir.
On 30th January 2023,
30-kii Janaayo 2023-da,
we also conducted a capacity building workshop for 39 SPF.
Waxaan saasoo kale u sameynay tababar awood dhisid ah, waxaan u qabanay 39 oo booliiska Soomaaliya ah.
On using community policing to prevent and counter violent extremism.
Si ay Si ay macnihii u isticmaalaan, si ay ula howlgalaan xirfadaha loo baahan yahay si looga hortago terrorismka iyo waxa la xiriiro, isla markaasna loo sameeyo community policing sida loo sameeyo oo haddana ku saabsan ka hortagga dembiyada.
That means how the police interact with their community people to identify violent people in their various communities.
Taas oo ah community policing ama la shaqeynta bulshada, la shaqeynta shaqada bulshada ee arrimo boolis, waxay tahay in la aqoonsado meelaha iyo dadka muhiimka ah iyo dadka violent ah.
In the Banadir Mogadishu.
Oo Banaadir region ahaa dadkaas lagu tababaray waxyaalaha Banaadir ka dhacayn inay la socdaan, waana Banaadir region, Muqdisho caasimadda.
Again in January, In January, same year.
Sorry. Janaayo oo sanadkan ah.
ATMIS Police conducted a capacity building workshop on computer applications
Saasoo kale wuxuu sameeyey tababaro ku saabsan computer applicationada
for nine SPF police officers in Lower Jubaland, Kismayo.
Wuxuuna tababaray sagaal booliska Soomaaliya ka tirsan, waxaana lagu tababaray ama ay ka socdeen Jubbaland, Kismaayo.
We have also supported the training and passing out of 151 recruits in Jubaland, Kismayo.
Saasoo kale waxaan taageernay macnihii tababaridda iyo qoritaanka booliis, xoogag booliska oo Soomaaliya ah.
ATMIS Police also conducted a 10 days ICT capacity building workshop for about seven SPF officers.
Waxay kaloo xitaa u qabteen tababaro oo ICT ku saabsan u qabteen, waxayna u qabteen toddobo oo booliska Soomaaliya ka mid ah
in Jubaland State, Kismayo,
oo ka socday Jubbaland State Bishii March.
in March.
Waa mid cusub oo hadda dhacaya.
On 15th March, we handed over
15-kii oo March waxaan wareejinay
a draft proposed SOP, that is the standard operating procedure,
tababar ku saabsan habka wanaagsan ay u shaqeeyaan booliska
to the SPF Logistics Department.
Waxaana siinay waa qaybta saadka ee ciidamada booliska Soomaaliya
at SPF headquarters.
Waxaana ku siinay xarumahooda.
Now, there are also series of activities and achievements.
Waxaa socda xataa oo jira howlo badan oo socda oo la qabto iyo guulo waaweyn oo la gaaray.
I'll now ask that we have the screen so that we can display some of the activities that we have achieved.
Screenkaas saa uga jeedaan waxaa ku qoran faylal badan oo ku saabsan howlihii aan qabanay.
So that you can see for yourself.
Adinka waad arki kartiin faylashaas waa ama screenka guud ahaan waad arki kartaan.